Waxaa magaalada Hargeysa maanta lagu aasay marxuun Maxamed Nuur Xirsi oo ka mid ahaa odayaashii kaalinta weyn ka soo qaatay nabadaynta iyo weliba dowlad dhiska qarannimada Somaliland iyo sidoo kale dhismaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Marxuumkan ayaa aaskiisa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, madax dhaqameed iyo weliba haldoor kale, waxaanay dhammaantoodba si qoto dheer u sharaxeen kaalintii uu ku lahaa halganka Somaliland iyo weliba sida uu bulshada guud ahaan isugu hayay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saakoo ay bishu tahay 29-kii bishii sagaalaad 2021-ka, waxaannu joognaa geeri naxdin labaannu ka soo qayb gallay geeridii Maxamuud Nuur Maxamed Nuur Xirsi. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, qiyaamaha Allah u shafeeco. Nin qaran buu ahay, nin qabiil muu ahayn. Nin qaran buu ahay, nin qabiil muu ahayn. Beddelkiisii ciddii maanta uu Ilaahay ka dhigi lahaa ayaanu Ilaahay innagana u weydiinaynaa beddel khayr qaba inuu Ilaahay halkiisii soo geliyo. Ilaahay marxuumkaa waxaanu u weydiinaynaa inuu Ilaahay qabriga uga dhigo roodatun min riyaadil janna.
Waxaynu joognaa geeridii Maxamed Nuur Xirsi baynu joognaa. Maalinba qof baa u leh, waynu u ducaynaynaa Ilaahay Jannatulfardowse Allah geeyo. Wuxuu ahaa shaksi runtii magaca Soomaaliyeed meel weyn kaga jira. Yaraan buu ku bilaabay geedjoog ilaa Xayle Salaase. Wuxuu ahaa raggii dalka Saferiya odayaasha ka ahaa ee u talinayey buu ahaa. Waxaynu leenahay Somaliland iyo Soomaaliyaba Ilaahay samiriya iimaan ha naga siiyo. Qoys ahaanna waxaynu leenahay Ilaahay samiriya iimaan ha naga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii Maxamed Nuur Xirsi. Waxa aynu Ilaahay uga baryaynaa marka hore maxruumkaa Ilaahay u naxariisto, janno firdawsna ka waraabiyo, ehliyaddii iyo dadka Somaliland ama Soomaaliyaba samir yeman Allah siiyo. Wuxuu ahaa raggii ka qayb galay nabadgelyadii Daroor, ka qayb galay haddii alla yidhaahdo nabadgelyooyin badan oo ka dhacay haddii alla yidhaahdo kililka tii Somaliland halkan isu imaatinkii Somaliland isu timina raggii ka qayb galay buu ku ahaa. Raggii Suldaan Galaal haddii alla yidhahdo wax ka buqray soo hooyey, soo xereeyey ee arrinkaa haddii alla yidhaahdo ku guulaystay caawa haddii alla yidhaahdo Cigaal kula shiray buu ahaa. Adduunyada wuxuu kaga jiray baal cad Soomaaliya. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto ummadda Somaliland, samir yeman hala ka siiyo, qoyskii iyo ehliyaddii iyo awlaaddii uu ka tagayna Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo. Ilaahay rabbiga isagu wax khayr qabana ha u soo bedelo geerida aabahood.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Halkan waxaynu ka tacsiyeynaynaa Maxamed Nuur Xirsi, dadkii uu ka dhintay. Waxaanu leenahay Ilaahay samir yiimaan ha ka siiyo, innagana Ilaahay samir yiimaan ha inaga siiyo. Wuxuu ahaa ninkani maareeyuu ahaa, maareeye ayuu ahaa, maareeyuu ahaa, oo markay waxa dhacaan waxa wanaagsan iyo waxa xunba dee dadka maareyn jiray buu ahaa. Marka waxaanu leenahay samir Ilaahay samir yiimaan ha inaga siiyo, halkiisiina mid u dhigma oo u dhigma oo u dhigma oo u dhigma oo u dhigma Ilaahay ha inaga siiyo.
Waxaanu halkan aaskiisii iminka aanu ka baxnan ka dareeray Maxamed Nuur Faarax. Allaha u naxariistay, samir yiiman Allah. Maxamed Nuur Xirsi samir yiiman Allah inaga siiyo kulligeenba. Somaliland dhan samir yiiman Allah ka siiyo. Wuxuu ahaa mujaahidiintii waaweyneyd markii ay Somalilantu bilowday, SNMtu bilowday dagaalka, raggii loo tegey buu ahaayee meel walba isku xidhay buu ahaa. Ninkii garanayaana wuu garanaya, ninkii aan garanaynina ma garanayo. Waxba taariikhdiisa waa laga sheekeeyey, ku dheeraan maayee. Waxaanu ka tacseynaynaa dhammaan ururkii mujaahidiinta SNM ayaanu ka tacseynaynaa. Waxaanu kaloo ka tacseynaynaa dhammaan dadkii yaqaanay isaga, hadday ehel tahay iyo hadday mid guudba tahay.
Walaa xawla walaa quwa illaa billaahi alcaliim. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay janna firdowse ha geeyo, Ilaahay dembigiisii hore ha dhaafo, Ilaahay cayna raxmaha ku eego, innagana Ilaahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Maanta wax kaloo inuu qaban karno ma jirto oo aan duca ahayn. Inaynuu ducayno unba waajiba. Wixii uu soo qabtayna wuu soo qabtay.
Maantana wuu itiqaalo, wakhtigiisii saacaddiisi baa dhammaado, wuu hoyday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay janna firdowse geeyo, Ilaahay inuu janna firdowse geeyo, innagana samiriya iimaan Ilaahay naga siiyo, Cawil khayr qabana in Ilaahay halkiisii noo soo dhigo.
Baryaynaa Maxamed Nuur Xirsi in Ilaahay naxariistii janno geeyo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto.
Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaah marxuumka marxuum Maxamed Nuur, aabbaha iyo Maxamed Nuur intanuu ehela ee sharafta iyo cisigale isugu keenay ayaa ilaa mahad iska leh. Ilaaha intanoo makhluuqa ee sharaf iyo cisi iyo culimo iyo tamaama ay u duceeyeen ay aaskiisa ka soo qaybgaleen iyo gelbigiisa ayaa mahad iska leh. Alxamdulilah, ducada waxaa ku filan intii xigaalka iyo islaamka iyo culimmadu ay ducaysay. Annaguna waxaanu xigaalka iyo tulkaya ka codsanaynaa wuxuu ku fadhiyey ama ku gudbanaa aabbahayo Maxamed Nuur waa la garanayaa. Ilaahay annagana nagu asturo, islaamka iyo ehelka iyagana aanu kuwa anfaca noqonno halkii u gala. Ilaahay ayaanu weydiisanaynaa.
Maxamed Cabdi Qalinle, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.